Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ardayda iyo cid walboo doonaysa inay ka faa'iidaysato course-kan ee lagu magacaabo medical terminology, waxaan idinku salaamayaa salaanteena qaaliga Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Xudayfa Caydiid. Waxaan saaka bilaabi doonaa medical terminology. Medical terminology-ga hore ayaan markaa casharo badan uga soo dhigay dhankayga YouTube-ka. Casharadaasi waxay ahaayeen kuwo markaa aan isku habaysnayn. Marka update fiican, update dambe aan ku sameeyey ayaan saaka waxaan go'aansaday inaan si toos ah u bilaabo markaa chapter one u bilaabo, markaa medical terminology chapter one uga bilaabo ilaa iyo intaanu ka dhammaynayno aynu wada soconno. Waxaan ardayda iyo cid walba markaa usoo baahata noteska, lecture noteska siin doonaa insha Allah, aan u diri doonaa cid walba markaa ay soo weydiisa insha Allah. Run ahaantii course-kan medical terminology horena YouTube-kayga waan ugu soo sharaxay 5 sano ka hor. Cilmiga inta badan lagu barto medical terminology-gu waxa weeyaan waa luuqadii caafimaadka weeyaan, waa luuqadda caafimaadka. Luuqadan caafimaadkana waa luuqad ay isku fahmayaan shaqaalaha ka shaqeeya markaa cusbitaalada ka shaqeynaya. Luuqadda caafimaadku waxay ardaygu markuu barto ay ka caawin doontaa inuu fahmo dhammaan markaa unugyada iyo markaa qeybaha kala duwan ee uu jidhkiisu markaa u qaybsamo. Medical terminology-gu markaa waa luuqadii caafimaadka weeyaan insha Allah. Markaa saaka waxaynu bilaabi doonaa chapter one, saasaynu ku socon doonaa. Chapter one, introduction to medical terminology, horodhaca medical terminology-ga. Bal horodhiciisa ayaan insha Allah isla eegi doonaa. Muxuu yahay? Maxaa lagu baranayaa? Dhammaan waxaasoo dhan baan insha Allah isla fiirin doonaa saaka. Marka waxaynu qaadan doonaa lesson-keenii koobaad. Definition ahaan ama qeexitaan ahaan, medical terminology-gu, luuqadda caafimaadku, is the specialized language, waa luuqad gaar ah, used by, waxaa isticmaala, healthcare professionals, xirfadlayaasha caafimaadka, to describe, si ay ugu sharaxaan ama ugu sheegaan, the human body, jidhka bini'aadanka, diseases, cudurrada, medical conditions, xaaladaha caafimaad, procedure-ada iyo waxqabadyada markaa la qabanayo, iyo markaa treatments-ka iyo daawooyinka. Inahaasbu markaa luuqadani ay sharaxdaa oo ay sheegtaa waaye. Luuqad walba waxaynu naqaanaa inay kala leedahay lahjado kala duwan, oo dadka markaa hadda waqooyiga ku nool iyo dadka koonfurta ku nooli dee iyagoo Soomaali ku wada hadlaya ayay haddana lahjad ahaan kala duwan yihiin. Sidaasoo sidaasi lamida luuqadan caafimaadku ee u gaarka markaa caafimaadka u gaarkaahi waxay ka soo jeedaa laba meelood: ereye markaa Greek ah iyo ereye markaa Latin ah ayay kasoo kala jeedaa. It's a mainly, badanaa, derived from, waxaa laga keenay, Greek and Latin words. Camal ereyadaasi waxay ka yimaadeen oo laga soo xigtay Latin word iyo markaa Greek word. And follows, kuwaasna waxaa la raaciyaa, specific rules, qawaaniin iyo wadooyin markaa ah ee khaas ah, to make medical communication, sida wadahadalka caafimaadkana uu noqdo markaa mid clear ah oo cad, iyo sidoo kalena accurate, mid saxa siduu noqdo, oo iyagiiba rules la raacaya lagu micnaynayo. Ereyadii Giriiga haddii sidooda loo dayn lahaa oo aan micno loo samayn lahayn, dee dadkiina may fahmi lahayn, shaqaalihii caafimaadkuna may fahmi lahayn, kuwii caafimaadka baranayo markaa oo idinkaana mayd fahmi lahayn. Marka wadooyin baa la raacayaa lagu micnaynayo si markaa medical communicationkii, xidhiidhkii markaa caafimaadka, wadahadalkii siduu markaa mid u noqdo mid clear ah oo cad u noqdo, accurate-na u noqdo, mid sax ah u noqdo waaye. Medical terms-ka, ereyada markaa caafimaadku, provide, waxayna siiyaan, standard language, luuqad heerkeedu sarreyso, taasoo markaa u ogolaanaysa, that allows, taasoo u ogolaanaysa, doctors-ka, dhakhaatiirta, nurses-ka, pharmacist-iga, laboratory professionals-ka and other health care workers, iyo markaa kuwa kale xirfadlayaasha caafimaadka ka mid ahay, inay markaa to communicate, u wada xidhiidhaan, accurately, si sax ah. Camar luuqadda caafimaadka ee kasoo jeeda labada meelood aan idiin soo sheegay ee ah Greega iyo Latin words-ka kasoo jeeda, waxaa la raaciyaa wadooyin, wadooyinkaasoo markaa lagu micnaynayo, lagu analyse garaynayo, lagu lafagurayo. Marka la micneeyo, marka micno loo yeelo, communicationkii ka dhex dhacayay goobihii caafimaadku wuxuu noqdaa mid clear ah oo accurate ah ayuu markaa noqdaa waaye. Medical word, ereyada caafimaadku, may contain, waxay ka kooban yihiin, some, qayb ka mid a, Or ama all, dhammaantood, of a four basic element, afar qaybood oo muhiim ah. Camal qaybaha halkan hadda aan idinku sheegi doono, ereygii marka la micnaynayo, ereygii caafimaad markuu sidaasoo kale u dhammaystiran yahay, waxaa jirta ereyadaasi dhammaantood afartaas oo dhanba way samaynayaan oo waa laga dhex helaya, qaar ka midana waa laga dhex helaya. Afartu maxay kala yihiin? Waxa ugu horeeya word root, oo ah nuxurka ereyga. Word root waa nuxurka ereyga, waa meesha ereyga u ah aasaaska, gundhiga u ah. Waxaynu naqaanaa guri walba inuu sees leeyahay. Seeska guri walba uu leeyahay dee aas-aaskiisa isbeddelku kuma dhaco, eese guriga xaggiisa sare iyo dushiisa ayaa la idhahdaa. Dushiisa marka guriga aynu iska qurxinno, aynu rinji marino, isbeddelku xagga sare ayuu ku dhacaa, eese seeska lama bedelo. Nuxurka ereyguna isma bedelo, word root baa la idhahdaa. Talabaad waa combining form, waa isku xidhaha ereyga la idhahdaa, isku xidhaha ereyga. Ka saddexaadna waa suffix, oo waa dabagalaha ereyga, ereyga xagga dambe ayuu ka galaa. Ta afraadna waa prefix, oo waa horgalaha ereyga weeyaan. The way these elements, habka haddaba elementyadani, qaybahan hadda aan soo sheegay afarta ahi, hadday noqoto word root, hadday noqoto combining form, hadday noqoto suffix, hadday noqoto prefix, afarta aan soo sheegay, elementyada aan soo sheegay, are combined, isutagoodu, determines, wuxuu go'aamiyaa, the meaning, macnaha, of a medical term, ereyga caafimaad uu yeelan doono. Camal iyagaa go'aamiya, afartaas baa go'aamiya. Ama afartaa ereyga caafimaadka dhammaantood waa laga wada helaya, ama qayb ka mida waa laga helaya. Aniga xagga hore sare kusoo sheegay taana waay. Bal qodobka koowaad aanu eegno. Word roots waa nuxurka ereyga. Definition han: a word root, nuxurka ereygu, is the main part, waa qaybta ugu muhiimsan, of a medical word, marka ereyada caafimaadka la joogo, that gives, waxayna siisaa, the basic meaning, macnihii markaa aas-aaska ahay, gundhiga ahaa ayay markaa ina siisaa. Si kale markaynu eegno, it's the foundation, waa aas-aaska, of the term, ereyga aas-aaskiisaba, barbilowgiisa, xaggu ka bilowmo waa word rootka weeyaan. Another word parts, ereyada kale markaa, qaybaha kale ereyaduna, can be added, waa lagu daraa, to change, say u bedelaan, or ama complete, say u dhammaystiraan, its meaning, macnihiisa uun. Camal macnihiin bay wax ka bedelayaan. Bilmatal hadda markaan ku idhahdo gastro, gastro it means waa stomach, waa calooshii. Haddaan idhahdo gastritis, oo ana erey kale xagga dambe ka raaciyo, itis, oo markaa inflammation oo caabuqa, markaan xagga dambe ka raaciyo oo xagga dambe ka raaciyo, macnuhu isbedelaya. Calooshi baa markaa calooshi baa inflammation ku dhaca, ama caabuq baa calooshii ku yimi bay noqonaysaa, ama calooshii baa qofkii xanuunaysa. Macnihii baa isbedelaya. Ee isagoo aniga hore kugu soo sheegayo, nuxurka ereygu isma bedelo lafahantiisu, ee waxa isbedelku ku dhacaa waa macnaha weeyaan. Way most medical word roots, badi haddaba nuxurka ereyga dhammaantood, from Greek, waxay ka soo jeedaan Greek or Latin, ereya markaa Greek ah iyo kuwa Latin ah ayay ka soo jeedaan. For example, tusaale ahaan, hadda dhammaantood kuwii Greek iyo kuwii Latinka tusaalahooda waan ku wada siinaya, ee isaga waan ku kala qadqaadi doonaa. Derma, tusaale ahaan, derma, derma waa skin, derma waa skin. Nephra waa kidney. Stomata waa mouth, waa afka. Cutane iyaduna waa skin. Or waa mouth oo afka. Ren waa kidney oo kilida. Dhammaantood waan isku wada daray iminka, haddii yihiin Griigii iyo haddii yihiin Laatiinkii kuwii markaa kasoo jeeday. Bal aan kala saaro Greek and Latin rootska. Markaan u kala saarno rootska, ereyadii nuxurka ereygan kusoo sheegay, qaarkood Greek bay kasoo jeedaan baan nidhi, qaarna Latin bay kasoo jeedaan. Waaye macnahooda, meaningkooda iyo Greek rootska iyo Latin rootka ayaan isbarbar dhigay. Markaan eegno macnaha skin, markaan eegno maqaar, markuu ereygu Greek root yahay, macnaha skin, maqaarna aad ka hadlayso, waxaa loo yaqaanaa waa derma, waa skin. Markaad macnaha skin markaad ka hadlayso, maqaar, ereyguna uu Latin yahay, waxaa loo yaqaanaa cutane. Markuu macnuhu kidney yahay, kilida haddaan u galno, Greek root markuu yahay waa nephra ayaa la odhanaya. Greek root markuu kasoo jeedo waa nephra, waa kilidii. Markuu Latin kasoo jeedana maxaynu odhanaynaa? Ren oo kilidii ah. Mouth, afka, markuu kasoo jeedo Greek root waa stomata weeyaan. Markuu Latin root kasoo jeedana maxay noqonaysaa? Or oo markaa afkaya. Marka ereyada Greega iyo kuwa Latinka sidaasay ku kala duwan yihiin. Kuwan markaa Greek rootsku waa kuwa saddexda halkaa ku qoran, kuwa Latin rootskuna waa kuwa saddexda halkaa ku qoran. Ereyadu markaa kuwooda ugu muhiimsan baan hadda soo qaatay markaan chapter 1 ku jirno. Kuwo kalena insha Allah waan arki doonaa. Way haddaba Greek rootska markaan u nimaano, Are generally, si guud, used, waxaa lagu isticmaalaa, in terms, ereyadani, describing, inay sharaxaan ama sheegaan, diseases, cudurro inay sheegi karayaan waa kow; conditions, xaalado inay sheegi karayaan waa laba; treatment, daawo inay sheegaan waa saddex; iyo sidoo kale diagnosis, magac u bixin xanuuna inay markaa sheegaanna waa afar weeyaan. Camal qodobadaas ayay taabtaan marka laga hadlayo Greek rootsku. Xagga whereas, halka Latin rootskuna are commonly, si guud, used, iyaga loogu isticmaalo, to describe, inay sheegaan, anatomical structure, camal qaab dhismeedka jidhkaaga ayay iyaguna wax ka sheegaanu. Qaab dhismeedka jidhkaagun bay wax ka sheegaan. Markaad qaab dhismeedka jidhkaaga wax ka sheegayso, waxaad isticmaalaysaa ereya Latiin ah baad isticmaalaysaa. Markaad cudurrana sheegayso iyo xaaladiyo dawooyin iyo magac bixin xanuun markaad ka hadlaysana, ereyadii Giriiga baad adeegsanaysaa. Waa sidaa macnaheedu weeyaan. Bal example, tusaalayaal aan gelgelino. Ereyga dermat. Dermat, ereyga dermat waxa weeyaan waa erey Griiga weeyaan. Skin baan loo yaqaana, waa maqaarkii weeyaan. Haddaynu raacino itis raacino, ereyga dermat waa skin. Haddaynu itis raacino, inflammation oo caabuqana raacino, waxay noqonaysaa dermatitis. Dermatitis waa inflammation of the skin, waa caabuq soo gaadhay markaa maqaarkaagii ayay noqonaysaa. Marka itis waxaa la raaciyey xanuun baa la raaciyey. Waaniga hore usoo sheegay ereyada Griigana, dermat waxay ka mid tahay ereyada Griiga. Ereyada Griigana waniga hore usoo sheego, waxay sharaxaan cudurrada ayay ka hadlaan, waniga hore usoo sheegay way. Haddaynu raacino nephroma, haddaynu dhahno nephroma, nephroma, nephro waa kidney, waa kilidii, omana waa tumor weeyaan. Nephroma haddaad isku darto waa tumor of the kidney. Buro ayaa inta badan kilidii qofka kaga taala. Buradaasi benignna way noqon kartaa oo mid non cancerous, waxaan kansar ahayn. Malignantina way noqon kartaa oo cancerous bay noqon kartaa. Marka waa bura ku taalo weeyaan. Haddaynu tusaalaha saddexaad soo qaadano, stomatopathy. Stomat waa mouth, waa afki, waana ereyada Griiga buu ku jira. Pathy waa disease, waa cudur. Stomatopathy waa disease of the mouth, waa cudur qofkii markaa kasoo gaadhaya afkii kaga dhacay. Cudur afka qofku markuu kaga dhaco, disease of the mouth, afkii baa qofkii cudur kaga dhacay markaad leedahay, waa stomatopathy weeyaan. Haddaynu soo qaadano qodobka afraad, or. Or erey Latiin ah ayay yahay, waa erey Latiin ah aan hadda soo aragnay wey. Or markaa waa afkii. Or waa mouth, waa afka. Al haddii la raaciyo waa pertaining to, khusaysa. Oral waa pertaining to the mouth, afka ayay khusaysaa. Eese badanaa markaad isticmaalaysa ereyga oral, meelo badanna waad ku aragtay oral keliya tawaaqo, dadku waxay si usoo gaabsadaan oo yidhaahdaan waa afka. Ee afka ayay khusaysaa dhihi maysid, kala jebi maysid. Marka oral, or waa mouth, waa afka. Xagga al na ay ka tahay pertaining to, khusaysa. Oral waa pertaining to the mouth, afka ayay khusaysaa. Shan, renal. Ren waxay ku jirtay ereyadii Latiin ah bay ku jirtay, Latin rootska ah bay ku jirtay. Waa ereyada nidhi waa jidhka ayaa loo isticmaalaa keliyate, qaab dhismeedka jidhkun baa loo adeegsadaa. Ren waa kidney, waa kilida. Alna waa pertaining, khusaysa. Renalna waa pertaining to the kidney, kilida ayay khusaysaa. Macnaa wax kilida ka hadlayaan weeyaan. Marka haddii si gooniya laska soo gaabsadana, renal haddii aad meelaha ku aragto, waa kilidun baad leedahay, waa kilida waay. Qodobka labaad waxa weeyaan waa combining form weeyaan. Combining formku waa isku xidhaha ereyga. Definition ahaan, qeexitaan ahaan, ee combining formku, isku xidhaha ereyga, is a made by, waxaa sameeya, combining, isu taga ay isu tegayaan, word root with ee lagu daray combining vowel, shaqal lagu daray. Shaqal inta badan shaqalada waynu kala naqaanaa ee Englishta, vowelska Englishta, a, e, i, o, u, kuwaas waa shaqaladii Englishta. Shaqaladaasaa la isticmaalaya. Kuwooda ugu caansana waynu arki doonaa ka la isticmaalayo. The combining vowel, shaqalkani, helps, wuxuu ka caawinayaa, connecting, isku xidho, the word rootkii kuna xidho, to the other parts, qaybihii kale, of medical term, ereyada caafimaadka uu ku xidho. The most common combining vowel, shaqalka ugu caansan ee la isticmaalayay in medical terminology marka la joogo, is, waxa weeye, waa o. O baa la adeegsadaa. Formulada halka aad ku arkaysaan waxa weeyaan word rootka oo nuxurka ereyga plus lagu daray combining vowel oo shaqalkii hadda idiin soo sheegay lagu daray ayaa waxay la mid tahay combining form baa la odhanaya. Camal word rootku markuu keligii meel iska taagan yahay nuxurka ereyga, tusaale ahaan kuwa hadda aan soo marinay, dermat. Dermat markii keligeed meel iska taagan tahay, waxaa la odhanayaa waa word root baa la leeyahay. Ee marka combining vowel lagu daro oya, dermato hadday noqoto, Dermato hadday noqoto, waxaa la odhanayaa markaa, la dhihi maayo waa word root, waa combining form baa la leeyahay. Labadaa inaad kala fahantaa muhiima. Markuu ereyga word rootka meel iska taagan yahay, tusaale gaster, gaster, gaster waa stomach, waa calooshii, waa word root. Marka se combining vowel lagu daro, xarafkii O-daa lagu daro oo la idhahdo gastro la idhaahdo, ma noqonayo word root dhihi maysid ee waxaad odhanaysaa waa combining form baad leedahay. Halkaas leedahay. Waay, tusaale aan ku siiyo. Word rootkan soo qaato, sidoo kalena vowelkiin aan soo qaato, markaa combining formkoodana wixii kasoo baxayaan eegno, sidoo kalena macnahan aynu fiirino. Word rootka erythro markay keligeed meel iska taagan tahay, erythro waa word root weeyaan. E plus o marka lagu daro, ah combining vowelkii marka lagu daro, erythro ayay noqonaysaa. Erythro waa red, macnaheedu waxa weeyaan waa casaan, unugyada dhiigga cascasiya markaa tilmaamaysa ka mid tahay. Gaster markay sideeda u taagan tahay waa word root. Marka plus o lagu daro oo combining vowel, gastro ayay noqonaysaa, stomach, waa calooshii. Hepat, hepat markii sideeda u taagan tahay word root. Plus o marka lagu daro, hepato waa liver, waa beerkii. Immune markuu sidiisa u taagan yahay waxa weeyaan waa word root. Markuu sidiisa u taagan yahay, plus o marka lagu daro, immuno waxa weeyaan waa immunity ama immunium, labadaba waa la dhahaa, waa loo akhriya. Marka waa saas weeyaan. Waa habdhiskii difaaca. Nephra markay kelidu sideeda u taagan tahay waa word root. Nephra, word rootkaasi markuu sidiisa u taagan yahay, plus o marka lagu daro, nephro waxa weeyaan waa kidney, waa kelidii. Nephro marka o la raaciyo, combining form buu noqonaya. Oste markay kelida sideeda u taagan tahay waa word root. Marka plus o lagu daro, osteo markay noqotona waa combining form, waa bone, waa lafta. Waay, haddaba the combining vowelku, shaqalkan haddaan soo aragnay xarf lagu darayay, markaa ereyga lagu darayay, ereygii rootkaa shaqalkan lagu darayo, does not have a meaning of its own. Laf ahaantiisu isagu wax macnaa uu leeyahay ma jirto. Dee oo meeshaa sidaa u taagan miyaad macno u samayn karaysaa? Dee waa maya. Marka oodaa laf ahaanteeda meesha sideeda u taagan waxa macnaa iyadu male. Its a main function, shaqadeeda ugu muhiimsan waxa weeye to make it easier to connect, inay si fudud ugu xidho word elementski, qaybihii markaa ereyada inay si fudud isugu xidho ayay markaa shaqadeeda ugu muhiimsan ay tahay. Iyo sidoo kale shaqadeeda kalena waxay tahay pronounce medical terms, inaad ku dhawaaqdo ereyadii caafimaadka, dhawaaqii inay kuu fududayso. Oo markaad gaster keligeed iska leedahay iyo markaad gastro aad leedahay, xagga dhawaaqa xitaa iyadaa kuu kala fududaynaysaa oo ereyadii way fududaynaysaa, isku xidhkoodii bay fududaynaysaa. Way examples, tusaale haddaynu soo qaadano, gastro waxaan filaya inaad fahanteen, waa combined form weeyaan. Stomach waa calooshii, hepato waa liver, waa beerkii, nephro waa kidney oo kelidii, osteo waa bone oo laftiya, cardio waa heart oo markaa isaguna markaa wadnihii ah. Thank you, aad baad u mahadsantihiin. Be ready to the next lesson. Casharka xiga insha Allah diyaar u noqda. Jimco kasta insha Allah waxaan soo gelin doonaa casharka medical terminology-ga ayaan insha Allah sidaan u bilownayban insha Allah u wadi doonaa.